الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة في الله، diinteennan Ilaahay inoo soo dejiyey tabaaraka wa tacaala islaamka ah, kitaabka iyo sunnadu asalka u yihiin, waa diin ku salaysan maslaxo oo dadka inay maslaxo u keento wixii dantooda iyo maslaxadooda adduun iyo aakhiro ah, wixii mafsade dhibayana inay ka fogayso ka durkiso, wixii maslaxay u baahan yihiinee dantooda ana inay u keento. Qaacidadaasi waa qaacidada diinta dhan ay isugu imaanaysa wey, salkana u ah. Masaalixda la keeno, haddii la wada keeni waayana wixii la heli karo ama laga awoodi karo in la keeno, wixii mafaasidee dhib ana in la riixo oo la fogeeyo, haddii la keri waayana kolba intii la awoodi karo in la fogeeyo. Hadday laba dhibaato isu kiin qabsatana ta fudud qaata, midda culus fogeeya. Hadday laba maslaxa isu kiin qabtaanna ta weyn qaata, tay ay meesha ha ka baxdo. Hadday masaalixdiiyo mafaasiddu isku dhacaanna oy markaas sinaadaanna mafaasidda iyo dhibkaa la fogaynayaa. Khayr wax kuma yeelee shar buu toogahay, sharka fogee. Qawaaciddaasi waa qawaacid diintu ay ku salaysan tahay. Sidaas daraaddeed tasarruf kasta, tilaabo kasta uu ruuxa muslimkii qaadayo, diin buu sheegayaa, xumaan buu reebayaa, jihaad buu galayaa, dagaal buu galayaa, tasarruf kasta oo ruuxa muslimka uu qaadayo waa in faa'iidadiisa iyo maslaxadiisu ka badan tahay dhibka ku jira. Haddii kale wuxuu noqonayaa inuusan bannaanayn. Sidaas daraaddeed ayaa Qur'aanka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi, gaaladu waxa ay alla kasakow baryayaan, asnaamta ay caabudayaan alla kasakow ha caayin. Waa goorma? Markay ka dhalanayso inay Ilaahay caayayaan. Sanamka inaad caydo ood wax ka sheegto hadday ka dhalanayso allihii weynaa inay wax ka sheegaan, sanamka ha ka caayin. Sanamka in wax laga sheego oo la caayo waa tawxiidkii waay, waa shirkigii ummadda looga digayo wey, waa diinta asalkeedii wey. Laakiin markay ka dhalanayso dhib ka weyn oo maxay ah allaha weyn in la caayo oy gaaladii wax ka sheegaan oo yidhaahdaan ka annaga haddaad caydo kaad caabudaysaannu caayayna annagana, sidaa xaaladdu hadday gaadho laba dhib, laba maslaxo, waxaan u leeyahay maslaxo oo gaalada asnaamtooda iyo aalihadooda in wax laga sheego waa maslaxo, laakiin waxaa garab yaalla mafsado ka culus oo ah Ilaahay inay caayayaan. Mar hadday sidaa tahay maslaxada ka tag baa layidhi, maslaxada daah, dhib ka weyn baa ka dhalanaya. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh munaafiqiin baa saxaabada ku dhex jiray oo la noolaa nabiga wakhtigiisii ummadda ku dhex jiray. Way dhibeen nabiga sal alay wasalam, waxay isku dayeen geed dheer iyo geed gaaban u fuuleen inayna dacwada nebigu guulaysanin. Markay arkeen inaysan hor istaagi karinna waxay isku dayeen inay dilaan. Xadiidka fi saxiixi Muslim, nebigu markuu ka soo laabtay Tabuuk, jidka uu ku soo jiro Madiina u soo socdo ayay jidka u galeen oo isku dayeen inay dilaan. Fitanka iyo balaayada ay kicinayaan iska badaa. Dagaalada nebigu gaalada uu la galayo waxay isku dayayaan inay ku fashiliyaan, ayagoo intaasoo dhibaato ah ka waday mujtamaca gudihiisa ayaa haddana nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uusan laynin. Qaar ka midana ficlan wuu yaqaanay, waa garanayay. Markay saxaabada qaarkoodka yidhaahdeen rasuul ilaahay ow kuwan maadlays amaad nagu fasaxtay aanu layne, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waxaan ka baqayaa Haddaan laayo inay carabi ku sheekaysato Maxamed saxaabadiisii buu laynayaa. U fiirsa, nebigu muxuu u dulqaadanayaa? Dhib haystuu u dulqaadanayaa, mafaasid haysatuu u dulqaadanayaa oo maxay ah? Jiilkan ku dhex jira ummadda ee intaasoo dhibaato ah samaynaya, dhibaatadoodiibuu u dulqaadanayaa. Muxuu ugu dulqaadanayaa? Dhibaato ka weyn buu kaga hortegayaa oo hadduu laayo sumcad xumada ku dhacaysa dacwada iyo diinta iyo islaamka. Sumcaddaa la ilaalinayaa marka. Wa haadihi hiya almaslaxa alraajixa, maslaxadaasaa la dhowraya, dhibkooda taasaa loogu dulqaadanaya. Reer baadiyaha masaajidka nabiga soo galay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu meel masaajid, qayb masaajidka ka mida, fadhiiso, fadhiiso, xagga fadhiiso, xagga fadhiiso, ha sheegin, xagga fadhiiso. Nin reer baadiye ah baa soo galay masaajidka nabiga sal alay slam. Qayb masaajidka ka mid ah ayuu intuu istaagay buu kaadi isla taagay. Kaadidii markuu masaajidka ku bilaabay, saxaabadii nebigu sal alay wasalam waxay isku dayeen, dee nin masaajid ku kaajaya lama dayn karo. Way ku qayliyeen, waxay isku dayeen inay garaacaan. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, daaya, daaya, kaadidiisaa dhammaystay, dhaaf. Meeshii buu kaadidii ku dhammaystay. Kaadidii markii dhammaystay kadib, nebigu wuxuu yidhi, wadaan biyo ah keena, meeshii uu ku kaajayna ku shuba. Isagiina waa u yeedho, nebigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, meeshan masaajid weeye, kaadi looguma talagelin, salaad iyo dikriga ilaahay waxaa loogu talagalay daaca alle. Intaasayba ku dhammaatayba. Su-aashu waxay tahay, nin munkar samaynayo masaajid ku kaajaya daaya in la yidhaahdo oo loo daayo, sababtu maxay tahay? Leanna waxa weeye, haddii aan saa la yeelin, dhibka hadda taagan mid ka weyn baa ka dhalan. Oo maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya haddii lagu qayliyo ninkan la dharbaaxo ama la garaaco, kow horta hal meel buu ku kaajayay, kaadidii intuu la cararuu masaajidka meelo badan gaadhsiin. Soo dhibkii hore ka weyn maaha. Waa midda labaada, isagiibaa isku hallaynoo isnijaasayn. Waa midda saddexaada, waxaaba dhici karta inuu diintaba ka baxa. Waa acraabi, waa reebaadiye cusub, war meeshan laysku dilahayay, diintaba inuu ka carara dhici karta. Dhibaato weyn oo ka weyn baa ka imaan kartee, sharkan hadda socdaay iska daaya, xal kalaa loo heliye. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, irtikaabu akhafi dararayn baa la yidhaahdaa. Laba dhibaata hadday ku qabsato, tayar baa la qaataa, midda weynna waa laga hortagaa. Qaacidadaasay salka ku haysaa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu isku dayay Kacbada intuu dumiyo inuu dib ugu celiyo aasaaskii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, laakiin wuxuu ka baqay inay waxoogaa kacdoon ka yimaado, sideedii buu isaga daayay. Nusuusta intaa kutusaysa way fara badan tahay. Masaladuna masale laysku hadal ku jira ma aha. Waxaan intaasoo dhan dantu ay tahay ujeeddadu inaynu fahanno shareecadu tillaabada la qaadayo waxay fiirinaysaa maxaa ka dhalanaya. Jihaadka waxaa loogu talagalay in masaajidda lagu ilaaliyo. Jihaadka waxaa loogu talagalay dhiigga muslimka iyo dhulkiisa in lagu waardiyeeyo. Jihaadka waxaa loogu talagalay gabdhaha muslimaadka in lagu dhowro cirdigooda. Jihaadka waxaa loogu talagalay inay dacwada iyo sunnadu fiddo oy faafto. Intiiba haddaad duminayso, inaad jihaadaysana aad isu haysato ka war. Intii jihaadku uu wasiilada u ahaa oo dhan tasarruf duminaya haddaad ku kacayso, ayna kula tahay inaad Ilaahay u dhowaanaysa, ka war. Jahli iyo musiibo weeye, jahli iyo musiibo wey. Muslimiinta in la ilaaliyo, khaasatan markay gaalo ku hoos nool yihiin, waddamo laga tira badan yahay markay ku nool yihiin, waddamo laga awood badan yahay markay ku nool yihiin, Muslimiinta in la ilaaliyo sharafkooda iyo cirdigooda iyo diintooda la ilaaliyo, waxyaalo fara badanna looga tago arrintaas sababteed, waa waajib sharciya wey, waana maslaxo shareecadu ilaalisay wey. Mithaalna waxaa u noqon karaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, sida saxiixaynka ku taalla, sanadkii lixaad waa ka heshiiska la galay Quraysh, heshiiska Xudaybiya la magac baxay. Heshiiskaas nebigu Makuu tegey, cumruu u socday, rag kun iyo dhowr boqoloo nina buu wataa oo xul ah. Magaalada Maka korkeeda markuu tegey, Qurayshi waa u diiday, waxay yidhahdeen cumrana kuuma ogolin, magaaladana ma soo gelaysid, lagu sheekaysan maayo. Intuu magaalada yimid buu galay. Allah tabaaraka wa tacala waa ka nebiga amray inuu heshiiska galo. Xilligaa nimankaa magaalada u diida nebiga, Maka waa dhulka Ilaahay dhulka ugu fadli badan waay, aqdasu ardillaahi waay. Nimankaa u diidan inuu Maka galo, nebiga iyo saxaabada u watiya ciidanku wataay maalinkaa way ka xoog badan yihiin, wayna ka qabsan karaan magaalada binasi alqur'aan: low tasayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Cilada loo yidhi nebiga sal alay wasalam heshiiska gal, magaaladana ka noqo, Madiine ku laabo, Makana ay 2 sano oo dambe ay Quraysh iyo gaaladeedii gacanta ugu sii jirtay, maslaxadu maxay tahay? Maxaa la ilaalinayay labadan sano oo dhan? In loo daayo gaaladii Maka inay gaaladii reer Quraysheed inay Maka gacanta ku sii hayaan. Sababta keentay cilladu maxay tahay? Allah tabaaraka wa tacaala: lowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum. Haddayna jiri lahayn rag iyo dumar mu'miniin ah oo magaalada ku nool oo dad iska tabardaranoo meesha lagu haystay ahaa, magaalada ku noolaayoo tabar iyo tala midna aan hayninoo mustadcafiinoo la liidsado, idinkuna aydaan garanayninoo idaan aqoonin, kuwaa inaad ku istaagtaan ood dhibaato gaadhsiisaan ood ku xadgudubtaan, taa haddaan laga baqaynin waa laydinku fasixi lahaa. Taa haddaan laga baqayn, magaalada waxaa ku nool dad yar oo ahlul iimaan ah oo tabar daran oo gaalo ka xoog badan ku hoos nool baa Maka jooga. Kuwaa dhiiggooda iyo xoolahooda si loo ilaaliyo ayaa nebiga la yidhi Maka ka laabo. 2 sano oo dambana Maka ay gacanta gaalada ugu jirtay. Waddamada marka gaaladu gacanta ku hayaan, muslimiintuna ku tabaryar yihiin, in laga shaqeeyo wax keenaya, wax sabab u noqon kara in muslimiinta lagu dhibo oy gaaladu sabab ka dhigtaan masaajidooda inay ku xadgudbaan, xoolahooda in sabab loo helo lagu boobo, dumarkooda lagu kufsado, dhiiggooda lagu daadiyo, akhyaartooda iyo culimmadooda xabsiyada laga buuxiyo, sabab lagu bannaysanayo ninka ku kacayaaye ma maslaxuu wadaa mise mafsaduu ka shaqaynaya? Ma jihaaduraxmaan buu ku jiraa mise jihaadu shaydaan buu ku jiraa? Fasaad buu wadaa ee maslaxa ma wado. Markaad meel wax yar birish kaga siiso, ood meel qarxiso, ood hoteel qarxiso, oo dad meel maraya disho, oo kuwo meel fadhiya aad qarxiso, kaba soo qaad cadow baad la dagaalamaysaa. Ilaahay baa idinku dhaariye, cadowgii maxaad yeeshay? Waa su'aal. Maxaad ku samaysay? Wax uu dareemi karo ama uu dhib u geysan karaa ama jabin kara maadan samaynin. Ciidankiisii waad soo dabamartay, taangiyadiisii waad soo dabamartay, ninkii hubaysnaa waad ka timid, kii hubaysnaa meeshiisii maadan tegin, dowladii waxay wax ku noqon lahayd maadan yeelin, waxbaad birrif meel kaga siisay aan macno weyn lahayn, cidna aan wax yeeli karin, laakiin maxaa ka dhashay? Kuwa kaniisad isaga jiraad na ka dhigtay, maxaad samaysay?
Dowladuhu waxaa wax uma noqdaan, shacab baaba'ayana dan kama galaan, waxoodii awooddooduna way iska socon, dhaqaalahooduna wax kuma noqdaan. Laakiin keliya maxaa ka dhashay? Kuwii walaalaha ahaa ee muslimiinta ah ee ku hoos noolaa unbaa waxaad bixisay jaaniskii lagu dhibi lahaa, masaajidooda lagu weerari lahaa, xoolahooda lagu bannaysan lahaa, culimmadooda lagu xidhxidhi lahaa, gabdhahooda lagu fuuli lahaa. Maxaa kaloo samaysa? Laa aqala walaa aktar. Yowman min alayaam maanaan ku farxin, mana aanaan bannaynin, mana aanaan bannayn doonno biidn illaahi tabaaraka wa tacala inta caqli nagu jiro dal muslim ah in gaala ku duusho biayi sababin min alasbaab, biayi sababin min alasbaab inay ku duusho oo qabsato, laa. Laakiin macnaheedu ma waxay tahay hadday ku duushay kuwii xagga joogayna ha la dhibo, kuwii halkan joogayna ha la dhibo, labada meeloodba waxa ku dhibaatoonaya ku baaba'aya muslimiintii ha noqdeen. Maxay tahay maslaxada ku jirta? Muxuu yahay caqliga keenaya? Caatifo iyo Xamaas waxaan ka ahayn maslaxada ku jirta maxay tahay? Billaahi calaykum, billaahi calaykum, wax maslaxa ah male, mafsado wey. Muslimiintu gobollada ay degan yihiin dadka jooga markaa dishood kiniisadaha gasho, islaamka samaaxadiisa waxaa ka mid a dhulalkii uu qabsaday oo muslimiintu intay duuleen tawxiidka iyo diinta gaadhsiiyeen, dalka markay qabsadaan dadka diimaha haysta khaasatan nasaarada iyo Yahuudda laguma qasbo inay islaamka soo galaan, kiniisadahooda iyo goobaha ay ku cibaadaystaanna lama dumiyo. Taariikhda muslimiintu dhulkay qabsadeenee gaaladiiyo nasaaradu joogtay sidii bay kiniisadahoodu uga dhisan yihiin. Qibtiyiinta Masar xilligii saxaabaday joogeen kiniisadahoodii weli waa dhisan yihiin. Yeman sidoo kale, Shaam sidoo kale, bilaaddii muslimiintu galeen kiniisada ma duminin, goobo cibaadada ma duminin. Dadkii islaamka loo bandhigay kii qaatayna waa qaatay, kii qaadan waayeyna lamana dilin, lagumana cadaadinina, xorriyad baa loo siiyey inuu kiniisadiisa galo. Qur'aanka kariimkaana macnahaasuu tilmaamaya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay haddayna jiri lahayn alle inuu dadka qaarba qaarka kale ku reebayo oo ciddii kibirtaba cid kale ku soo saaraya, haddayna jiri lahayn waxaa la dumin lahaa meelaha ay nasaaradu ku cibaadaystaan oo kiniisadaha ah iyo wadaadada duurgalka ah ee suufiyada ahee nasaaradu meelaha ay ku cibaadaystaan waa la dumin lahaa. Kiniisadahooda waaweyn baa la dumin lahaa, goobaha Yahuuddu ku cibaadaysataa la dumin lahaa, masaajiddaa la dumin lahaa ilaahay lagu xusayo tabaaraka wa tacaala. Laakiin taa ilaahay wuxuu kaga hortegay ciddii kibirtaba cid buu ku soo saaraa madaxa ka garacada. Mas'aladu marka waa khalad sharcan iyo caqlan intuba waa khalad. Yaa yidhi dumar ha la laayo, carruurse ha la laayo? Xaggay diin rabbi kaga taallaa? Dumar ha la laayo, carruur xataa goobta muslimiintu ku duuleen ayaan la ogolayn carruurtooda iyo dumarkooda in la laayo. Biayi diin? Waan jihaadayaa. Waxaan rumaysnahay tasarufaadka wax badan oo ka mida gacan kalaa ka dambaysa, ujeeddana laga leeyahay. In badan oo tasarufaadka ka midana waxaa samaynaya dad caqligoodiiyo diintoodiiyo garashadoodu iska liidato oo ay la tahay diin wax u qabta cadowgana iska celiya, laakiin garan waayey war maxaa ka dhalan kara, ma maslaxo mise mafsado. La soo cabbeeyey, laakiin ha la cabbeeyee meeluu ka jeediyo meeluu u jeedo aan garanayn. Arrimaha dhacaya arrimo saxsan maaha, siday wax u socdaanna si saxsan maaha. Laakiin waxaad ogaanaysaan in badanoo ka mida kooxahan dagaalamaya fikir waxay qabaan muslimiinta deegaamada ay ku nabad qabaan ha la qixiyo, nabadda ha waayaan, deganaanshaha ha waayeen. Sababtu maxay tahay? Waxay rumaysan yihiin markii deganaanshaha ay waayaan Oo dowladaha ay ku hoos nool yihiin lagu diro oo ay joogi waayaan inay jihaadka soo geli doonaan. Sidaas daraaddeed dadku si ay jihaadka u galaan dabada ha laga kiciyo, dowladahan ha lagu sallido. Warnimayow, sidaa jihaad lagu soo geli maayo. In la sii dulloobo oo dadku cadowga u sii dulloobaan oo muslimiintu cadaadiska u sii dulloobaan mooye, sidaa inta la soo qaxoo bannaanka la yimaadiyo jihaad lagu geli maayo. Waa fikir aad u liita waay, waana caqliyad aan saxsanayn weye. Laakiin kooxaha dagaalama qaar ka mida mabaadi'doodaa saas. Waxaan dhihi lahaa caqli ha lagu shaqeeyo, diinna ha lagu shaqeeyo. Waxa ninka ku kacayaay dhibka imaanahayo oo dhan asagaa tunka u ridan doona. Qaxootiyo masaakiinoo meeshan joogaa dhexdooda qaraxyo yar laga sameeyey. Bilaahi calaykum, maxaa ka dhacay? Maxaa Ifa ka dhacay? Oo maxaa Xagadheer ka dhacay? Oo maxaa ilaa iyo hadda ka socda? Dukaamadii muslimiintaa la boobay, ciidan baa lagu fasaxay, gabdhihii muslimiintaa la kufsaday, dadkii baa la argagixiyey. Maxaad samaysay bilaahi calaykum? Waxaas la samaynayo dhan iyo aahaartaasi adiga tillaabada ku kacay baa alla hortiisa soo istaagi doona. Waxaasoo dhanna tunkaa laguu saariyo, qoortay kuu sudhanta. Ku talagal. Midka qaraxa ka samaynaya ama dadka ku laynaya ama nasaaradu laynaya ee kiniisadaha galayahay, soo ma uu oga inay jiraan masaajid aad u fara badan oo dhulka gaaladu ku xoog badan tahay ku yaalla? Maxaa diidaya sida Nigeria oo maanta ka socota in ay iyaguna masaajidda weeraraan? Maxaa diidaya muslimiinta ku tukanaya inay gamta u istaagaan? Maxaa diidaya muslim kastoo waddankan maraya ama waddamada gaaladu ku badan yihiin in hadaf laga dhigto, isagana la dilo, xoolihiisana la boobo? Maxaa diidaya? Soo tasarruf sakhiifa maaha oo caqli darraa maaha. Waxa noocaasoo kale ah in waa jihaad la yidhaahdo masaalix buu xaqiijinaya, qaar inaga midana ay la caadifoodaan oo la xamaasoodaan, caqli darro wey, waana xikmad xumo wey. Waxaa ka sii caqli xun oo ka caqli daran midka fatwada siinaya ee u bannaynaya ee diin baa ku salaysan dhahaya ee sheekha isaga dhigaya, kaasaa ismigoo dhanna roganayay u noqonaysa. Ilaahay inta laga boqo. Dhallinyarada muslimiinta waxaan u sheegayaa oo aan doonayaa inay gaadho tasarufaad fara badanood samaynaysaan dowladna ku dhalan mayso, diinina ku xoogaysan mayso, muslimiinna ku xoogaysan maayaan, adduunna waad baabi'inaysaan, aakharana waad rogaysaan. Caqliga iyo xikmadda iyo diinta iyo cilmiga intaad u soo noqotaan, marxaladan maxaa habboon, maxaa munaasib ah, maxaa loo baahan yahay, maxaan bannaanayn, maxaa maslaxa, maxaa mafsada ah, ehelkeeda u soo noqda, Ilaahayna ka baqa. Adduunkiina ha kharibina, ummaddiinnana halaag iyo balaayo sabab ha ugu noqonina. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.